Dagaalka dhala fiinti gasa aana borow ka bilaawday, waxweenka ma bilaawnin iyo unuga duugistiisa. Unuga 9 sac habeegnimaa dhalay. Waa waxaan dhahay unugii meedkiisa wuxuu yaala, maxaa tale eh? Waxau dhahay hooyadeen soo diraa. Hooyadiis way timid, waxay tiri badiil wax lagu qodo ma lahan. Ani dariska kalema aqaanay, hooy tagaa dhahay, badiil soo raadi. Way baxday, way soo laabatay, waa soo waayey tiri. He, aniga kor ma istaagi kariya, maxaa tale eh? Hooyadiis iyo wiil oo asigana oo iga dabgey degan oo daris ahaan noogu imid, laba qof basaa joogday. Markii badiil aan xaafadda lagu waayay, qaandadii oo bariiska ku karsanaa unuga hawaashiis lagu qodo wari dhammaantiis. Tarhad oo masar oo ad an madax saarnaa lagu duuduubay, waa la duugay. Markii dadkii kala baxeen, anigii dhiigbax ziyaada isku arkay, anigoo oo dhiigbax tacbaan ahaa la afka soo qabsay. Qof walbo xilligaas ay daawanahay kumantaa soo qoro Soomaaliya waa maqlooysiine. Anigoo dhiigbax dhaxdaynaa la afkayga soo furtay. Gabar Faadmaa liidhaa dheys oo Maraykanka joogta markiiba soo qabsatay, tiri gabadhaa lala orday, tiri $150 soo turo, isbitaal hala geeyo. Gabdhaha kasayno ceelash biyaa ka imaadana ii yimid oo bajaaj soo qaatay, guriga loo soo tilmaa, ayagaa isbitaal Madiino ku yaalo biidegaanka oo gargaar dhahaa i geey. Ilaa hadda afkay muu jeeda dhiig la'aan waay waxaas. Waxaas hadda dhiig la'aan waay afkayga. Kor haddaa istaaga waa jarayna. Gabadhaas ay caawisay, Ilaahay khayr hase, iidaa isbitaalka iga caawisay. Marka isbitaalka laiga keenay kadib, dhowr bar kadibna, markii gurigaan soo degay, hani qalanjaa i qaabishi, anigoo bariis haysanin, bur haysanin, caano haysanin, oo quraac qaday, cashe waxba haysanin. Laaf anigoo ka dhaha oona hani qalanjaa lagu sheergaray, iyadaa ii timid oo igu tiri isdeji, shaydhaanka iska naar, dhar ada ku bedelato, raashin.